Waxaa maanta dhacdo yaab iyo amakaag leh ay ka dhacday xarunta Quraansaarka Al Ruqyah Sheekh Cabdulxaq Macalin Xasan Sheekh Rusheeye ee magaalada Beledweyne, kadib markii gabar Soomaaliyeed oo waqti aad u dheer la xanuunsanaysay sixir kana soo safartay waddanka Sweden, taasoo muddo toddobaad ah uu Sheekh Cabdulxaq Macalin Xasan uu ku quraan saarayay xaruntiisa magaalada Beledweyne, ay sheegtay inay sixirtay hooyadeed oo aad uga xumayd inay guursato nin aysan la rabin. Kadib quraan fara badan oo uu sheikhu ku akhriyey gabadhani ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey inay ka caafimaaddo sixirka hooyadeed u adeegsatay, kaasoo muhiimadiisu lagu sheegay inuu ahaa sidii loo kala geyn lahaa gabadha iyo ninka guursaday, maadaama hooyada ay diidaneed ninka gabadheeda guursaday oo ay ku nacaysay qabiilka uu ka dhashay.
ما كانوا يعملون. السحر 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 السحر. Aryaa ma maqlaysaa? Yaa.
Ugu maqlaa.
Maxaa tahay?
Aniga.
Gabadha yaa sixray?
Hooyadeed.
Yaa.
Hooyadeed.
Ayaa sixirtay? Hooyad baa sixirtay.
Hooyadeedaa sixirtay.
Waa shaydaan intaa maqlaya kii ugu beenta badnaa. Hooyad maxay u sixirtay, waryaa?
Ninaan la rabin bay guursatay.
Hooyad baa sixirtay. Nin aysan la rabin bay guursatay. Away waryaa, may maqlaysaa? Away hooyad meeday? Hooyad meeday?
Waa kana.
Waryaa, may maqlaysaa?
Sheekh, waa ii ceebaynin aniga hadda waa toobad keenayta.
Gabadha maxaa u sixirtay?
Ninkaan la rabin bay guursatay.
Nin aadan la rabin bay guursatay.
Qabiil aan la rabin bay guursatay.
Qabiil aadan rabin bay guursatay. Yaa. Haye, markaa kadibna waa xanaaqday.
Aabbalaan baa soo koriyay.
Aabbalaan baa soo korisay.
Soo rafaaday.
Waa ku soo rafaaday.
Warkayga way maqli weysay.
Ninkii bay israaceen, way ku keensatay, waxay tiri ninkaa lagu daro.
Way iga soo doontay, aniga ma rabin.
Adigoo kaa soo doontay. Gabadha igu daro ku yidhi. Waxaa tiri kuma rabno. Adi miyuu ku guursanay mise gabadhu guursanay?
Gabadhay aniga Sacuudi baa joogay, iyadana Sweden bay joogtay.
Gabadhna Sweden bay joogtay, adna Sacuudi baa joogtay. May maqlaysaa? Kadib maxaa samaysay?
Mid ilma adeeranahay baa ku yidhi shaydaan mida sar sar sar.
Haye.
Inay waalataa rabay.
Haye, gabadhaada inaad waashaa rabtay. Haye, may maqlaysaa?
Hadda waa toobad keenay.
Waryaa, dhagayso, maxaa u samaysay? Maxaa u samaysay? Sirkaa u samaysay noocee buu ahaa?
Ruuxaan baa sixir uga soo dhiibay.
Adima ruuxaanta, ruuxaan baad leedahay adiga? Yaa.
Badday soo marisay.
Waryaa, dhagayso, adima ruuxaan baad lahayd?
Aniga.
Haye.
Nashaad baan dhahaa.
Ruuxaantaada nashaad baa la lahaa. Cajuuso, may maqlaysaa? Yaa.
Sixirka moobeelka uga soo diraya, kuwana dhagaa uga afuufaya markaa la hadlayo, indhahana waa tiraya.
Indhaha gabadha indhaha waa tirtay, dhagahana culays baa ka saartay si uu ninka u naco. Yaa. Hadda ninkii ma nacay?
Maya.
Hadda maxaa faa'iida marka?
Tacaala habeeni maalin.
War maxaa faa'iida hadda? Maxaa faa'iida?
Burinayna ceeriyo rabay.
Yaa.
In buriyo rabay aniga.
Adiga?
Ina xanuunkaagaa bataya baxayga tag dadkaaga hadin u dhaha.
Inuu gabadha saa dhahaa rabtay oo haddii lagu safro gabadha maxaa ka faa'iidaysaa?
Way shaqaynaysaa.
Aday ku shaqaynaysaa, iswedna kaaga shaqaynaysaa.
Hanti bay samaynaysaa, guryo bay dhisaysaa.
Saasaa rabtay, saasaa rabtay. Oo gabadhaa mustaqbalkeeda aawo? Miyaan nin guursanayn? Miyaan ma dhalayn?
Anigaba mustaqbal ma yeelan, anigaba mustaqbal ma yeelan. Niman badan baa ilmo u dhalay, kadibna way ku furfureen, anaa korsaday. Weligeen wax ma jeclaanin. Reer inay dhaqda ma rabo.
Reer, dhegeysta, istaag. May maqlaysaa?
Waa daalay.
Habaryaa kaafirada waa daashay. May maqlaysaa? Yaa. Gabadha muslimadda aseerka u samaysay ma ka tegaysaa oo ruuxaantaada qurunka baktiga ma kala baxaysaa mise adduunkaa lagu aqoonsanaya?
Waa ka tagayaa.
Sixirka labada qof lagu kala geynayo, labada qof oo muslimiinta sixirka lagu kala geynayo, Ilaaha burburi, tafriiqa Ilaaha burburi, tafriiqa Ilaaha burburi, tafriiqa Ilaaha burburi, tafriiqa Ilaaha burburi. Maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, maa yufariquun, maa yufariquun, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Iska tegaysaa waryaa? Yaa ma tegaysaa?
Waa tagaa, waa tagaa.
Yaa.
Bini'aadamka xataa ma gelaya, badda ku laabanaya, badda, badda.
Ciddada soo istaaga.
Waa taaganay.
Ilaa ciribta ilaa tinta ka soo baxa boobsi saa u dhan tihiin. Ciddada soo istaag. Gabadha muslimadda waxay ka timid dalka Sweden. Hadda meeshaan joogno waa Beledweyne. Weligeed maysan imaanin. Diyaarad bay soo raacday, Gaalkacyo ka soo degtay, Gaalkacyo gaari ka soo raacday, halkaasay timi. Marka Ilaahay jalla wacalaa isagaa ah midka wax daweynaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Safarkeedii Ilaahay waa u aqbalay gabadha masaakiinta ah, maxaa yeele way xadibnayd, nin bay guursatay, calaf Ilaahay ugu daray. Waxaad leeyahay waa shaydaan, laakiin ma dhici kartaa hooyadaa inay ku sixirto?
Daarood ma jecli, dadkayga la rabaa, Daarood ma jecli.
Hooyadaa inay sixir ku samayso ma dhici kartaa? Hooyadaa inaysan rabin haddaa guursato way ku sixraysaa. Haddaba ogow, wax kale hadday weyso, siday ninkaa kaaga furi lahayd dariiq walbay u maraysaa. Deedna waxaa gabadhaa ku dhacay waa sixir weeyaan. Habar marka horeba jinniyo iyo ruuxaano iyo waxaa iska samayn jirtay, inay saaxirad noqotona way u fududahay, walciyaadu billaah. Sidaa awgeed Ilaahay jalla wacalaa ayaa soo saaray. Ilaahay ha ka saaro subxaanahu wa tacaala. War ma nabadgelinaysaa waryaa?
Waa kaa tagaya, ma haysiidaysata.
Gabadha ma nabadgelinaysaa? Jinniyadaada ma la tegaysaa?
Faraha ka qaadaya, waa gurtay. Dir, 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 dir.
Ka soo bax dhammaanta, ciddada soo istaag, soo soco. Ilaah ka soo waryaa, soo soco, wad waryaa, wad, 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 soo wada waxaaga.
Cudurtaa fadhiya.
Ma inaysan dhalin baa ugu tala gashay? Yaa?
Yaa.
Ma inaysan dhalin baa ugu tala gashay?
Wiilal bay dhalaysa iyada.
Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala.
Wiil bay haysataa.
Shan wiil bay haysataa. Yaa siiyey? Yaa siiyey?
Dad aan la rabin bay badanaysaa.
Dadaada rabin bay badinaysaa. Allahu akbar. Ciddada soo istaag waryaa, ciddada soo istaag. Gabadhaada maanta Ilaahay Beledweyne ku shaafiyey. Sweden bay ka timi, halkaasay timi. Ilaahay baa caafiyey jalla wacalaa. Yaa ciddada soo istaag.
War waa taagnay odaya way.
Waryaa, ciddada soo istaag.
Waa taagnay.
Waryaa, ciddada soo istaag. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Ciddada soo istaag. Xaggee maraysaa? Xaggee? Halkaas soo istaag. Xididka soo xaggee? Xaggee? Ciddada soo istaag. Waryaa, ciddada soo istaag, ciddada soo istaag.
Taagnay.
La bax waxaa waryaa, bax. Ilaahu ka saar. Aamin aamin, aamin aamin. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Ku qabo. Istaag, kor istaag, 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 istaag. Halkaas soo istaag, soo soco.
Gabadha ayaa markay caafimaaday oo laga saaray sixirkii dhibayay, waxay ka sheekaysay waxa horay u dhex maray iyada iyo hooyadeed oo ay sheegtay inay adduunka ugu jeceshahay.
Adeer, xaggee ka timid?
Sweden.
Sweden baa ka timid. Ma reer baad leedahay? Way imise carruur leedahay?
Lix.
Lix. Ma mid baa gabara?
Haa.
Shanta kale waa wiilal?
Haa.
Maasha Allah. Adeer, hooyada xaggee joogtaa?
Hadda Sweden bay joogtaa.
Awal xaggee joogi jirtay?
Sacuudiga Carabiya.
Adoo Sacuudiga, iyadoo joogta Sacuudiga ayaa adiga adoo Sweden joogaa lagu weydiistay. Waxaa le gabadhaas nasi. Marka maxay samaysay hooyada?
Intay fiirisay bay tiri, waxaan food dheeraha ma kula rabo.
Haye, waxaan waxay ku tiri ninkan noocan ma rabo.
Ma rabo.
Haye.
Qabiilkiisa yaa waaye.
Qabiilkiisay ku weydiisay?
Haa, ama guursanee nagada.
Isma geenay ku tiri?
Haa.
Waayahay, Ilaahay jalla wacalaa isagaa isxaan badan. Kadib markaa ninkii baa guursatay.
Ayeeday baa igu tiri, ayeeday baa cidahaas guursa bay igu tiri, sida China u dhaldhal, waa ducaysan tahay, tan warkeed iska daa.
Waayahay, sida Jaynaha u dhalan bay ku tiri, waa ducaysan tahay, islaantaana warkeeda iska daa.
Haa.
Alxamdulillah, ninkii baa guursatay.
Haa.
Xaq buu u leeyahay inuu ku guursado, waana shareecada Islaamka qabta. Ninkii hadda waa ku qabaa, ilma u dhashay, xanuunkaagana waa ku sabray.
Ku sabray.
Waayahay, weli ma shakisa mistri hooyada dhibaatay ku geysatay mistri?
May.
Ya.
Adduunka u jeclaay.
Hadda adduunka u jeceshahay?
Haa.
Wax walba way dhacaan. Waxaa halkaa u timid sixirka ku haya shaydaanka hadlaya, wuxuu sheeganaya inay hooyadaa tahay.
Sax, maalin kasta Qur'aan la isaaraba iidayga dhex hadasha.
Ilaahay jalla wacalaa maantuu kaa shaafiyey. Marka hooyada iska cafi, saa u xanaanaa jirta u xanaane. Ilahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Hooyada way qaldami kartaa, qalad baa ka dhici kara. Marka waxba ha u qabanin, maarata isdhihin hooyadaa saa ku yeeshay. Shaydaan baa hadday arrintaa hadday jirtay hooyadaa samaysana, shaydaan baa kalifay.
Sax.
Marka
Iyadaba way igu tiri, maxaa iigu samaysay? Qofkii warkayga maqli waayey waa ka shaqeynaa bay igu tiri.
Toosaa u tiri?
Haa.
Hooyo maxaa ii sixirtaa ku tiri?
Haa.
Waxay ku tiri qofkii aniga hadalkayga maqli waayo.
Intaa aniga dhalayba qofkii hadalkayga waaye maqli waayey, tusbax ay wadatay, kanaa kaaga shaqaynaya kan.
Marka toosay kuu tiri?
Haa.
Adaana isuuna keenay?
May, madiga yar baa keentay, anigu waa xanuunsanahay.
Adigu waa xanuunsanayd. Ilaahay baa ku shaafiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar dambe sixir dambe laguu sameyo inuusan ku qaban, insha Allahu. Xaggee ka timid adiga?
Waddanka Sweden buu ka yimid.
Haye, xaggee soo martay?
Hargeyso, Garowe, Gaalkacyo imid, iyaal baa watay, dad baa aga soo tagtay, 2 bilood xoogaa joogay. Muqdishaa soo maray, hadda diyaarad, kadib Beledweyne diyaarad baa ku yimid.
Intaa waxaa raadinaysay Sheekh Rusheeye?
Haa.
Waayahay, Allah ku caafiyo, caafimaad badan Allah ku siiyo, insha Allahu. Gabadha muslimadda Ilaahay u barya. Ilaah waxaa ku soo celin, Ilaah waa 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 ku soo celin. Rabbiyo Allah ku caafiyo, xagga u soco.
Dhacdadan la yaabka leh ee hooyada ay gabadheedu ku sixirtay ayaa muujinaysa heerka Soomaalidu ay ka gaartay nin jeclaysiga iyo qabiilka oo la wada ogsoon yahay in horumarka dalkeena uu dib u dhigay, inay haatan u gudubtay hooyo inay ubadkeeda u sixirto nacayb qabiil dartiis.